Wuxuu u baahan yahay afar arrimood. Camaluljawaarix, xubnuhu inay shaqeeyaan. Waxaa looga jeedaa xubnuhu inay shaqeeyaan wixii la rabay inaad la timaado, wixii lagaa reebana inaad ka hadho. Man akhraja alcamal, qofka camalka ka saara can iliimaani, iimaanka, fa huwa murji, waa qof caqiidada murji'ada qaatay. Marka hadduu qofku yidhaahdo muslim baad iska ahaan kartaa adaan wax khayra samayn, muslim baad iska ahaan kartaa adoo khayrba aan weligaan la iman, qofkaas waa qof markaa murji ah oo caqiidadii murji'ada iyo jahmiyada qaatay. Man lam yuqir bishahaadatayn, qofka labada shahaado aan sugin isna laa yahbutu lahu ismu liimaan, mu'min magicii lama siin karo, lama odhan karo waa mu'min, xukunkiisana lama siin karo, islaamnimadiina markaa looma sugi karo. Alislaamu waaliimaan, islaamka iyo iimaanku waa laba isim, waa laba magac, ismaani sharciyaani, laba magac oo sharciya weeye oo laakiin kala guda ballaaran. Waxaa guda ballaaran islaamnimadii, qof kastoo waxaana yar oo kooban mu'minnimadii. Qof kastoo mu'minihi dabcan waa muslim, laakiin qof kastoo muslim ihi ma aha mu'min. Ya muslim buu noqon karaa, laakiin darajada mu'minnimada aan weli gaadhin. Murtakibu lkabiira, qofka kabiirada ku dhaca, kabiirada dunuubta waaweyn, beenta, xanta, tuugada iyo wixii lamid ah, qofkii ku dhaca taasoo aan gaalnimo gaarsiisnayni ka saari mayso islaamnimadii, ka saari mayso oo la odhan maayo qofkaas waa qof iimaankii ka baxay, ee waxaa la odhanaya waa mu'min naaqisuliimaan, waa mu'min iimaankiisa uu naaqis yahay. Qodobka lixaad ee iimaanka ku tacalluqa isna wuxuu noqonayaa laa yajuusu alqatcu limucayanin, ma banaana qof gaara in loo gooyo oo ahlulqiblaha ka mida janno iyo naar, oo la yidhaahdo hebel waa ahlu janna ama la yidhaahdo hebel waa ahlu naar, ma banaana. Allahuma ilaa diintu sheegtay mooye. Haddii laakiin diintu sheegtay, Abulahab oo kale qur-aankaa lagu sheegay, waxaan odhanaynaa waa ahlu naar Abulahab. Abubakar oo kale nebigaa sheegay, waxaan leenahay Abubakar waa ahlu janna. Wixii intaa ka soo hadhay oo diintu aanay sheegin, qofkii xumaan lagu arkana naar baynu uga cabsanaynaa iyo ciqaab Ilaahay, qofkii wanaag lagu arkana janna u rajaynaynaa iyo in Ilahay naxariiso, saas baan leenahay. Alkufru lwaarid, kufriga, kelmadda kufriga la yihahdo diinta kusoo aroortay waa lafdi sharciya, laba macnayna leedahay: kufri weyn, kufrun akbar, oo qofka diinta ka saara, iyo kufrun asqar oo qofka diinta aan ka saarayn. Marka kufriga weyn ee qofka diinta ka saaraya waa wixii iimaanka qofka dhaawacaya, inuu Ilaahay rumaysan yahay, inuu nebiga rumaysan yahay, inuu qiyaamaha rumaysan yahay, wixii dhaawacaya oo waxyaalaha saaraya, meesha ka saaraya ayaa kufri weynaa. Wixii laakiin intaa ka yar, dunuubta, kabaa'irta iyo wixii la mid ah, waxaa la odhanaya marka waa kufri yar, qofku islaamnimada ka saari mayso. Qodobka sideedaad, altakfiir, gaalaysiinta. Goormaa qofka la gaalaysiin karaa? Takfiirka iyo gaalaysiintu min alaxkaami sharciyati, axkaamta diintu sheegtay bay ka mid yihiin, allatii axkaamtaasoo maraduhaa meesha loo celinayaa ay tahay ila alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada. Yani adigu qofkaa jecesha iskama gaalaysiin kartid, kaad necabteena waa muslim iskama ohan kartid. Mathalan waxaan leeyahay gaal iskama ohan kartid, kaad jeceshahayna waa muslim ma ohan kartid, laakiin waa axkaam sharciga Ilahay diinta ku sheegay. Falaa yajuusu, ma banaana, takfiiru muslimin, qof in lagu gaalaysiiyo muslima, biqowlin hadal aw ficlin ama ficiluu ku dhacay, maa lam yadulla, haddii aanu ina tusin, daliilun sharciyun, daliil sharcihi, calaa dalika arrinka. Haddaynaan daliil u haysan hadalkan inuu gaalnimo yahay ama ficilkan murtadnimo keenayo, haddaynaan daliil saas u haysan, qofkii markaa diinta kagama saari karno ficil aanan daliil lahayn. Walaa yalzamu, kama dhasho, min itlaaqi xukmi lkufri, diintu inay hadal tiri qofkii ku hadla uu ku gaaloobaya ama qofkii sameeya uu ku gaaloobaya, ka dhalan mayso hubuutu muujabihi, wixii ka dhalanayo gaalnimada in loo sugo fii xaqi lmucayani, qofkan marka laga hadlayo, ilaa mooye idaa taxaqaqat, inay dhabowdo, ashuruudu, shuruuddii loo dhigay, wantafat, oo marka ay meesha ka baxdo, almawaanicu, waxyaalihii hor istaagay. Macnuhu waa maxay meeshan? Macnuhu meeshan waxa weeye, innaga diinteennu waxyaalahay sheegtay haddii la sameeyo lagu gaaloobayo oo qofkii muslimka uu diinta kaga baxayo, ama hadallay diintu inoo tilmaantay qofku haddii uu la yimaado Ilaahay maaragtay ku gaaloobayo oo diinta islaamku kaga baxayo. Ayib, mathalan Ilahay keyrkii baa la bariyey, ducaau gayr ullah, ducaau gayr ullah, qof aan cid aan Allah ahayn baa la bariyey, waxaan leenahay waa shirki, waa gaalnimo. Ya ayib.
Waxaan nidhi alaxkaam alwadciya, qawaaniintii wadciga ahayd ama dasaatuurtii dastuuradii bani aadamku dejisteen ee xaaraamta xalaaleynaysay, xalaashana xaaraameynaysay, ayuu qofku yiri waa la samayn karaa. Waxaan leenahay waa shirki, waa kufri. Ya Ilaahay keyrkii baa wax loo gowracay, dabxu ligayr illaah, waxaan leenahay waa kufri, waa shirki. Ya ayib, tan laakiin marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa masaa-isha caanka sidana alxukmu alcaam, xukumkii guud. Qofkii waxaa sameeya waa ku gaaloobay, qofkii waxaa sameeya shirki buu ku dhacay. Goormaa qofkii la xukumi karaa marka oo la odhan karaa hebel Cali ama Muuse ama Caasha ama Faadumo waa gaal ama waa gaalad, waa mushrik ama waa mushrikad? Goormaa la odhan karaa? Markaynu hubinno qofkan wuxuu ku dhacay ama waxaanu ku qowlan inay kufri tahay, waxaa inoo weelisa wax la yidhaahdo laba qodobo muhiima. Qodob waxaa la yidhahda taxqiiqu shuruud, qodobka labaadna waxaa la yidhahdaa intifaau lmawaanic. Intifaau lmawaanic ya qodobkan waxa weeye shuruuddii qofka in laga helo. Qof kasta ma gaaloobe e, qofkii gaaloobi jiray shuruuddiis in la helo. Waa kuma waan sharxayna insha Allah. Qofka gaaloobi kara, cafwan, yaa gaaloobi kara. Qodobka labaad waa in meesha ay ka baxdo waxa qofka u diidi kara inuu gaaloobo. Isagoo gaalnimo ku dhacay waxaa dhici karaya waxyaala diintu tilmaanto oo ina tiri haddii qofka laga helo qofkaasi gaaloobi maayo. Ko labadan arrimood marka waa laba arrimood oo iska soo horjeeda, isku mid bay noqon karaan, waana la kala saari karaa. Waxaan leenahay shuruudda waxaa u horeeya alcilmu, ya qofku inuu aqoon u leeyahay waxaana inuu shirki yahay. Mathalan, tusaale ahaan, Ilaahay keyrkii buu baryey, Sheekh Cabdiqaadir buu baryey, waa oday muslima, waa tukada, waa sooma, qur-aanku akhristaa, waa suufi, dikriguu halkaa hayaa. Sheekh Cabdiqaadir buu baryey. Sheekh Cabdiqaadir oo la baryo laakiin uma haysto inay shirkiga gaalnimata. Maxaa markaa maqan? Cilmigii. Ma gaalaysiin karno markaa, waa inaynu barnaa inay waxana shirki tahay. Kaa marka waxaa la yidhahdaa shardi. Waxaa ka soo horjeeda maanic. Waxaa jira wax qofka u diida inuu gaaloobo, u diidi kara, oo waa maxay? Cilmi la-aan. Waxaynu odhan karnaa markaa waa jahli. Ya qofku marka hadduu jaahil yahay waa loo cudurdaaraya, waxbaa la baraya. Taas waa shardi. Shardiga labaad waxaa la yidhahdaa alqasdu. Qofku waxaanuu samaynayo inuu u qasday, inay ulakac ka tahay, ya inaanay ka ahayn maxay khata, gef, yacni si aan ulakac ahayn, uma qasdayn, waxbuu sameeyey isagu aanu u qasdayn inuu sameeyo, laakiin wayba ka dhacday, waana kufriga gaalnimo. Marka waxaa la odhanayaa laguma gaalaysiin karo. Masaa-ishan adilay leeyihiin dhammaantood. Mathalan tan oo kale daliilkeeda waxaa ka mid a qasdiga. Ninkii yidhi intuu aada u farxay, "Ilaahayow, adiguna rabbigay addoonkaygii baa tahay, aniguna waxaan ahay rabbiga." Ya waa masalo, waa gaalnimo sooma? Laakiin uma qasdayn hadalkaa inuu yidhahdo, uma qasdayn hadalkaa inuu yidhaahdo. Waxaa ka mid ah qoftii saxaabiyaddeed nabigu waaniyey calayhi salaatu wasalaam, iyadoo qabri ka dul ooyeysa intuu arkay, ee dabeedna tiri, "Warada dhigat, wixii aniga igu dhacay kuguma dhicin adiga." Nebigo saa loola hadlaa waa kufri, waa ixtiraam daro nabiga lagula kacay, laakiin may garanayn. Hadha waa loo sheegay rasuulka Ilaahay. Ya qofku marka waxaanuu samaynayo inuu u qastay, inay ulakac ka tahay, ya oo aanay ka ahayn khata iyo gef aanay ka ahayn. Ayib, waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha hor istaaga iisoo qabo maaragta, allahu mustacaan, kufriga ama gaalaysiinta, ata'wiil. Qofku waxaan uu samaynayo wuxuuba u haystaa inuu khayr ka helayo oo adilo iyo waxbuu wataa. Adna waxaad leedahay waxan waa kufri, isna wuxuu ku leeyahy waaba cibaado, Ilahay baa loogu dhawaadaa. Ya mawliidkii buu akrinayaa, rasuulka Ilaahay noo dambi dhaaftaadu ku hayaa. Waxaad tiri, "War Ilaahay keliya la dambi dhaaf weydiistaa, waxna waa kufriga, jooji." Markaasuu ku leeyahay, "Maya, adilaan u haystaa oo xadiis baa jiro, aayad baa jiro," waxbuu ta'wiilinaya. Kaana waxa laga ta'wiil. Calaa kullin waxaan uga jeedaa marka kuma filna qofka muslimka marka diinta laga saarayo la u gaaloobay keliya inuu gaalnimo ku dhacay ama shirki iyo kufri ku dhacay, kuma filna.
Waxaa kaloo lagaga baahan yahay wax alliyaalay wixii shuruud looga baahnaa qofkaas inay ku dul oofsanto, wax alliyaalay wixii maanic ahaa oo gaalnimada u diidayeyna inay meesha ka wada maran yihiin. Adigooba laga yaabo inaadan garanayn maxaa gaalnimo qofka u diidi kara, maxaa shuruudoo laga rabaa qofku inuu maaragtay markuu ku dhaco leey waa gaal ku gaaloobi kara, maxaa laga rabaa? Adaan intaaba kala sixi karin, laga yaabo maanta inaad muslim aad kala wado, waa muslim oo waa gaal oo waxaad ku hayso. Weliba hadda waxay maraysaa hadda masaladaasi khatarta ay leedahay in dadkii muslimiinta si guudba loo gaalaysiiyo, ama xataa culimadii si guud loo gaalaysiiyo, ama dad muslimiin oo dadaalaya si guud loo gaalaysiiyo. Waxaa laga mid inuu ku yihahdo ikhwaanku way gaaloobeen, ikhwaan muslimiinku waa gaaloobeen, qolada Xamaas la yihahda way gaalowday, Masar qolada joogtaa maca ra'iiskooda waa gaaloobeen, Taalibaanta xitaa dagaalamaysa qaar ba waxay ku oranaya way gaaloobeen. Ya waxay maraysaa meel culus bay maraysaa. Ayib, umuurtaa marka qofka baabkaa gelaya marka waa inuu aqoontan leeyahay, waa inuu leeyahay shuruudihii garan karaa, mawaanicdina garan karaa, markaas axkaamta geli karaya. Haddii kale waa khatar. Yani waxa weliba ugu ayaan daro runtii, aniga Copenhagen bay nala degan yihiin qolcankaasi, dhawaan bay soo muslimeen. Ya waa muslim Danish, dhawaan soo muslimay, una haysta muddo yar kadib xoogay hadduu dhowr sano masaajidii nala joogay, masaajidii ka tegay, war maxaad uga tagtay? Waa gaalowdeen. Ya Soomaalida waxaan ka maqli jiray waxay la yaabaan yidhaahda waa dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Ya waa sax, hadduu soo islaamay diintii Ilaahay wax badan ka garan maayo, masaajidadii uu ku islaamay iyo dadkii shahaadada u qabtay buu wuxuu leeyahay waa gaalowdeen. Ya waa cajiib. Ya soo shay cajiiba maaha, waa cajiib weeye. Markaad tiraahdo war maxaan ku gaaleen, wuxuu koran weliba waxa kuusii dheer gaal waxaa tahay mutacamid oo madax adag. Ya gaal aan waxba laga dhaadhicin karin baat. Masaladaas marka waa masalo khatarteeda iska leh. Taa halkaasaan kaga gudbayna insha Allah. Alkhaamisa, masalada shanaad, alqur'aan alkariim, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo arkaanta iimaan ka mid ah. Alqur'aanu kalaamullah, qur-aanku waa Ilaahay hadalkiisii, waa dhab weeye. Qodobka labaad, Allahu tacaala rabbi yatakalamu, wuxuu ku hadlaa bimaa shaaa, wax alyaala wuxuu doono, ee markuu doono hadlaa, suu doono rabbi u hadlaa. Alqawlu biana kalaam ullahi macna nafsi. Waxaad isweydiin kartaa maxaa looga jeedaa qur-aanku waa Ilahay hadalkiisii? Ma dad baa ka taagan ama dad baa leh qur-aanku Ilaahay hadalkiisii ma aha? Haa, qolyaa waxay leeyihiin Ilaahay ma hadlo, lamana odhan karo Ilaahay baa hadla. Waa qolyihii sifaadka diidanaa. Haddaad tiraahdo Ilaahay baa hadlaa, macnaheedu waxa weeye inaad Ilaahay u ekaysiisay makhluuqiisi. Ya nimankaa marka waxaa la yihahdaa aljahmiya. Aljahmiya nimankaas waa khatar, shar badan bay kulansadeen. Ilaahay waa hadlaa lama odhan karo. Kitaabkan qur-aanka waa maxay marka la yihahdo? Miyaanu waxi Ilaahay Nebi Maxamed u waxyooday hadalkii Ilaahay miyaanu ahayn? Wuxuu ku odhanayaa maya, ya hadalkii Ilaahay ma aha, waa hadalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa khatar markaa. Oo maxaa u dhexeeya xadiiskii markaa iyo qur-aankii? Maxaa u dhexeeya haddii labaduba hadalkii nebiga yihiin? Maan axaadiistii nebiga iskaga tukano, can Abi Hurayrata, can Cumar bn Khataab, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imrin ma nawa, maya buu ka oranaya, salaada ku ansixi mayso. Ya ayib, nimankaas waa khatar. Waxaa ka sokeeya nimankan niman la yihahdo Alashcariya, oo sheekhu hadda qodobkan kale uu ku keeni doono. Alashcariya waa madhabka Soomaalidu inta badan dadkii hore dee caqiida ahaan ay kutubtiisa loo akhrisan jiray. Ashcariyadii waxay odhanayaan Ilaahay waa hadlaa, laakiin hadalkiisu waxaa laga wadaa dadku inaad aada u fahmin, waa hadal nafsi ah. Hadal nafsi waxaa looga jeedaa inagu marna waynu aamusannahay, marna waynu hadlaynaa, soo ma? Mar waynu aamusannahay oo haddaynu doono nafteenna la sheekaysanayna, ya marna wixii aynu rabnay nafteenna inaynu kula sheekaysano baynu cabiraynaa oo carabka iyo daamanka iyo waxbaan dhaqaajinaynaa, wixii halka inagaga jiray baynu sheegaynaa, soo ma? Keebaa asala markaa labada? Ma daamanka la dhaqaajinaya asala? Maya, dhagooluhuba faruhu dhaqaajiyaa, soo ma? Qofka laga hadlayay yani si uu cabiro buu leeyahay isba markuu hadlayo oo maarata waana la afgartaa. Ayib, waxay yidhahdeen hadalka asalkaah waa kan laabta kugu jira, kan qaylada iyo dhawaaqa iyo waxaasi waa wixii laabta kugu jira baad cabiraysaa, oo u baahan markaa carab iyo daaman iyo maaragtay dhuun qaylinaysa iyo hawo iyo inaad wax leedahay, ya markaas hadalkaaga la maqli karaa. Ilaahay waxa waa ka nasaahanya bay yidhahdeen. Ilaahay marka hadalkiisu waa waxa laabta ku jira, ya Wixii laabta ku jiray ayaa markaa haddii loo waxyoonaya Nebi Maxamed, Jibriil baa tarjamaya oo markaa carabi ka dhigaya. Haddii loo waxyoonayo Nebi Muuse, Jibriil baa tarjamaya, marka af Cibraaniye ka dhigaya. Soo masale khatara maha? Umuur culus buu galay qofkaasi. Wuxuu damcay inuu khalad ka cararo, markaasuu khalado ka waaweyn ku dhacaya. Ya ayar hadduu iska yidhahdo kala Qur-aanku waa Ilahay hadalkiisa, Ilahay baana sheegay, intaana kaga gudbo, ya aad bay u sahlanaan lahayd. Baddaasuu galay. Nimankaana waxaa la yihahdaa Ashcariya. Masaladaas marka waa masale khatara. Inagu waxaan leenahay Qur-aanku waa Ilahay hadalkiisii, halkaas baynu ku daynaynaa, ya halkaas baynuna ku daynaynaa insha Allahu tacala. Marka sheekhu masaladaas markaa ka hadlay, alqawlu biana kalaamullahi macna nafsi, in la yihahdo Ilahay hadalkiisu waa macno nafsiyaho, waa wax isaga maarata ku dhex jira, waa macno baatila. Qodobka afraad, ma ankara qofkii inkira shay-an waxa min alqur'aani, Qur-aanka ka mid a, aw iddacaa fiihi ama sheegta annaqsa, Qur-aanka in wax ka dhiman yihiin, aw ziyaada in wax dheeraad ku yihiin, aw itaxriif in la bedelay, fahuwa kaafirun, kaasna waa gaal, sida shiicadoo kale. Alqur'aanu, Qur-aanka, yajibu waxa waajibaya an yufasira, in lagu fasiro, bima huwa macluumun, waxa la yaqaano oo min manhaji salaf, salafka manhajkiisa. Qur-aanka intaasaan kaga tegayna insha Allah, masaa-ishiisu ma dhib badna. Masalada lixaad, alqadar, waa qadarka in la rumeeyo wixii sii qornaa. Min arkaan aliimaan waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadari, qadarka in la rumeeyo, khayrihi khayrkiisa, wa sharihi sharkiisu, min Allahi tacaala, alle inay ka yimaadeen. Wayashmalu, qadarku wuxuu kulansanayaa, la rabo inaan rumayno, aliimaanu in la rumeeyo bikulli nusuusi alqadar, nusuusta qadarka kusoo aroortay dhammaan, waxa la yaala wixii aayad iyo xadiis qadar kusoo arooray dhammaan inaan rumayno, wa maraatibihi, iyo qadarka darajooyinkiisa inaan rumayno. Qadarka waxaynu rumaynaynaa alcilmu, alle maaratay ogaalkiisa iyo cilmigiisa, alkitaabatu, alle inuu wax sii qoray, almashii'atu, doonitaanka alle inuu wax doonay, bani aadamkuna doonitaan leeyahay, alkhalqu, abuuridda in Ilaahay subxaana casa wajal wax abuuray. Intaasaan rumaynaynaa. Wa annahu tacaala rabbiya darajooyinkiisa ama anwaacdiisa say u kala sarreeyaan. Cilmiga, yani kitaabadu waxay ka farcamaysaa maxay? Cilmiga. Khalqigu wuxuu ka farcamayaa mashii'ada, macnaha way kala sarreynayaan. Walaa mucaqiba lixukmihi, Ilaahay subxana casa wajal xukunkiisa wax yani tacqiibinaya ma jiro. Halkan maxaa looga jeedaa qadar? Qadarka waxaynu rumaynaynaa Ilaahay subxaanahu caza wajalla horta koow inuu cilmi leeyahay, ya cilmigiisana Ilaahay uu ku koobay wax kastaba. Alcilmu, wax ka qarsoomay inaanay jirin, wax kasta inuu sii og yahay, goortay dhacayaan iyo siday u dhacayaan iyo siday u dhaceen iyo haddii aanay dhaceen maxay u dhici waayeen, ya wax kastuu Ilaahay koobay subxana wa tacala cilmigiisa. Qodobka labaad waxaan rumaynaynaa alkitaaba, sida sheekuu sheegay, Ilaahay subxaanahu caza wajalla cilmigiisii wax ka mida inuu qoray, ya cilmigiisii wixii bani aadamka khuseeya inuu qoray. Waxaad ka soo qaaddaa anigayga halkan taagan, anaan dhalan, bel iska badaayay, Nebi Aadam la abuurin, adduunyaba aanay jirin, baa Ilaahay muxuu sii qoray? Bani aadam yaroo insaan oo daciif oo miskiin ahoo noolaan doona waktigaa 1900 iyo intaa ilamaa iyo intaas, ya ku noolaan doona halkaa mathalan, sidaas ahaan doona, risqigiisu waxaa ahaan doono, cilmigiisu waxaa ahaan doono, muuqaalkiisu sidaa ahaan doono, Ilahay uu sii qoray subxana wa tacaala. Ahlu janna inuu noqon doono, ahlu naar inuu noqon doono, Ilahay ahlu jannaha naga dhigo, baa Rabbi sii qoray. Taana waa rumaynaynaa. Marka cilmigii Ilaahay ee wax kastaba koobay kow. Number labo, wax kastaba in Rabbi sii qoray subxaana wa tacala. Number saddex, waxaan rumaynaynaa Ilaahay subxaanahu caza wajalla inuu leeyahay doonitaan, doonid, mashi, doonitaan. Wax isagu uu doonay mooye wax kale oo adduunkan ka dhici karaana inaanay jirin. Ilaahay wuxuu doonay mooye wax kale in adduunkan ay ka dhici karan. Waxa la yihahda mashii'a, doonitaan. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, waxaan rumaynaynaa alkhalqu, abuurka. Ilaahay unbaa wax abuura, yaa abuuriddana isaga iskale, isaga keliya wax abuura, abuuriddana Rabbi subxaanahu caza wajalla isaga iskale, cid wax abuuri kartaa ma jirto. Intaa markaan rumayno, waxaynu markaa isweydiinaynaa, haddaynu bani aadam nahay, waa meesha dadku qaarkood ku lumayna, haddaan bani aadam nahay, waxaan Rabbi sii qoray iyo innaga iyo cilmiga Ilaahay iyo innaga, waxaan Rabbi sii qoray iyo innaga, Doonitaanka Ilaahay iyo innaga maxaa inaga dhexeeya? Ya xilka inaga dhexeeya waa maxay? Waxa Rabbi doonay iyo waxa inagu aynu doonayno maxaa ka dhexeeya? Cilmiga Ilaahay iyo inagu waxaynu ku dambayn doonno maxaa ka dhexeeya? Wixii Rabbi sii qoray iyo inagu waxaynu ku dambayn doonno maxaa ka dhexeeya? Masalada ugu culusna waxa weeye masalada jannada iyo naarta. Masalan, Alla wuxuu ogaa weligii ogaa hebel Abulahab oo kale ka soo qaad. Abulahab ninka la yihahdo nebiga adeerkii ahaa qur-aanka lagu maagay inuu ahlu naar yahay buu Rabbi ogaa. Kow, wuu sii qoray. Ilaahay wuxuu qoray Abulahabow naar baad ku dambaynaysaa. Waa labo. Ilaahay wuxuu doonay in Abulahab naar ku dambeeyo. Alla wuxuu abuuray axadkaa naarta ku dambaynaya. Sidaas soo maa? Waxaa marka la isweydiinayaa, Abulahab waxaanuu sameeyey ee Ilaahay sii qoray oo camalkoodu naar ku dambayn doonaa, ma wuxuu ku khasbanaaba? Ma mujbar buu ku yahay Abulahab, mise wuu ku khasbay, mise waa mukhayar oo qofkani doonid buu leeyahay isaga laftiisu? Halkaasaa marka qole waxay yidhaahdeen bani aadamkani waa khasban yahay, wixii Ilaahay usii qoray, wixii Ilaahay ogaa ee uu sii qoray ee uu doonay ee isaga uu ku abuuray buu ku khasban yahay, meel kalena uma leexan karo. Ya oo marka camalkan aan samaynayna muxuu ka daweeyay? Wanaag shaqeeya si aad janno u gashaan, xumaatada ka dheeraada si aad naar uga badbaadaan. Maxay dawo ka tahay marka? Maxay faa'iideynaysaa? Waxay yidhaahdeen wax alliyaalo iyo waxay faa'iideynayso male. Kan xitaa salaada tukanaya wuu ku khasban yahay, kan khamriga cabaya wuu ku khasban yahay. Okay, maxaa marka Ilaahay bani aadam ku kala doortay oo kana janno u geeyey kana naar u geeyey? Waxay yidhaahdeen Ilaahay baa ogtaas, isaga u taalla. Sidaa darteed waxa Ilaahay awoodi karaa bay yidhaahdeen, maadaama oo camalka kane aanu macno lahayn, inuu dadka kuwii ugu wanaagsanaa ee ambiyada Ilaahay naar geliyo, kuwii ugu xumaa ee Fircoon ugu horreeyeen janno geliyo, maadaama oo camalku aanu wax dee saamayna lahayn, ya wax qiimo a lahayn, oo bani aadamku markaasa u khasbanya. Madhabkaasi marka waa madhab khatara jiddan. Qolo kale waxay yidhaahdeen si ay madhabka uga baxsadaan Jabriya markay nimankani soo baxeen, waxay yidhahdaan maya, umuurtu sidaa maaha. Dhibaatadaba waxa keenay Ilaahay baa wax sii ogaa oo dabeedna wax sii qoraye. Waxaan leenahay cilmiga Ilaahay waa diidaynaa, waxba Ilaahay ma sii ogey. Ya Alqadariya nufaad baa la yihahdaa, waa nimanka qadarka diiday. Waxba Ilaahay ma sii ogey, wax laguu sii qorayna ma jiraan. Marka aad wax samaysa Ilaahay ogaanaya. Bani aadamku janno iyo naarna wuxuu ku mutaystaa camalku shaqaysto. Ya camalku uu maxay shaqaysto. Labadan qolo markaad u fiirsato, marka qoloba xaqna way wadataa, baatilna way wadataa. Qoladan tiri bani aadamku xor weeye, doorashuu leeyahay, jannada iyo naarna wuxuu ku mutaysanayaa camalkiisa, cilmi Ilaahayna ma jiro, kitaabana ma jirto, doonida Ilaahayna ma jirto, waxaana inkireenna waa ku khaldan yihiin. Bani aadamku inuu doorasho leeyahayna waa ku saxan yahay. Warkaa ma la fahmo? Ayib, qoladan tiri qofka bani aadamka ah waa khasban yahay, camalkuna macno ma leh, Ilaahayna cilmi buu leeyahay, kitaabana waa sameeyey, doonitaanna waa leeyahay, waxaan leenahay tan baad ku khaldantihin. Bani aadamku inuu khasban yahay, Ilaahay cilmina waa leeyahay, kitaabana waa leeyahay, doonidna waa leeyahay, khalqina waa leeyahay, intanaad sugteenna waa ku saxantihin. Ma layla socdaa? See marka isku waafajinaynaa bani aadamka waxba loo sii qoray iyo waa mukhayar oo doorashuu leeyahay? See isku waafajinaynaa? Waxbaa lagu sii qoray iyo haddana doorashaad leedaho, adigaa waxaa doonto samayn karaa, see la isku waafajinaya? Waxaan leenahay ismaba diideyso, ya ismaba diideyso, oo waxaana isu diidayn waxa adigu aada dooranayso ee cidna aanay kugu khasbayn yunbuu Ilaahay ogyaho dee lasii qoray. Ma la fahmay? Waxa adigu aad dooran doonto ee inaad war salaadda casar soo lama gaarin mar hore, ya mathalan hebel inuu salaadda casar ka tegey, ya ama duhurba aanu tukan, cid ku khasabtay ma jirto. Waxaan isagu uu doortay ee cid ku khasabtay aanay jirin yunbaa Ilaahay sii ogaa, tiibuuna Rabbi qoray. War markaa ma la fahmay? Ya qadarka marka iyo isdiidi maayaan iyo cilmiga Ilaahay iyo waxa la yihahdo maxay doonitaanka iyo bani aadamku Waxa uu doonayo inuu markaa yahay xor yahay. Intaasaynu markaa rumaynaynaa. Culimmadu waxay yidhahdaan qadarku wuxuu la mid yahay sida qoraxdoo kale. Mar allaalay markaad istiraahdo qoraxda si aad u fahamto bal waxay ka samaysan tahay, aada u sii eeg, maxaad kasii qaadaysaa? Indhaha kusii madoobaanaya, sidaas soo ma? Markaad sii eegtaba indhamadooda kasii qaadaysaa. Sidaa darteed waxay ku fiican tahay qoraxdu inaad og tahay inay qoraxi jirto, waxaa wareegsanay aadka u iftiimaya, intaasu kugu filan. Ya qadarkana maxaa kaaga filan? Inaad Ilaahay rumayso inuu wax sii qoray, janno iyo naarna bani aadamka u qoray, adigana lagaa rabo Ilahay inaad adeecdo. Ya intaasaa kugu filan. Haddaad damacdo laakiin inaad sii baadhbaadho waa khatar. Qaarkood baa waxay gaadhsiiyeen maxaa Ibliis loo abuuray? Ya soo su-aal khatar ma? Maxaa Ibliis loo abuuray? Kuwan Ilaahay caasiyaya maxaa loo abuuray haddiiba Ilaahay ogaa inay naar gelayaan? Ya Ilaahay subxaana casa wajalla xataa Ibliis wuxuu u abuuray inuu janno galo. Wararkaas ma khalad ba? Xataa Ibliis Ilaahay wuxuu u abuuray inuu janno galo. Jin iyo insi oo dhan maxaa Ilaahay u abuuray? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi Ilahay wuxuu abuuray inay caabudaan isaga oo naar ka badbaadaan oo janno galaan. Laakiin dee qaarkood baa diiday. Ya Ibliis isaga iska diiday inuu sujuudo, cida kuma khasbin, ilaa sujuudi maysid lama oran, bal waxaa la yidhi war maa sujuudid. Ya Ilaahay baa la hadlay, maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday, maxaa kuu diiday inaad sujuuddo? Maa sujuudid. Isagaa iska madax adeegay. Ya saa darteed waa dood jaban oo aan sax ahayn in la yidhaahdo maadaama Ilaahay og yahay bani aadamkan kana jannu ku dambeynaya kana naar buu ku dambeynaya, waa khasban yihiin. Sax maha, ma khasbanid, doonid baad leedahay, Ilaahay baad caasiyi kartaa, Ilaahay baad adeeci kartaa, wax ku qasbayaa ma jiraan. Ee adigu ha xujaysanin intaad Ilaahay caasido, Rabbi baa wax sii ogaa. Ya muxuu Ilahay wuxuu sii ogaaday? Ha xujaysan. Qadarka insha Allahu tacaala intaas baynu kaga tegaynaa biidn illahi insha Allah. Min arkaan aliimaan alqadar baa ka mida. Marka qadarka intaas baynu kaga ekaanaynaa insha Allah biidn illah insha Allah. Aljamaacatu saabican, aljamaacatu walimaam. Waayo qodobadanu sheegay xoogay sharax yar bay nooga baahanaya, intaa kasii yar badan insha Allah. Aljamaacatu walimaam, waxyaalaha ahlu sunnuhu ay caanka ku yihiin waxaa ka mid a jamaacada iyo imaamada, bimacnaa in ay ummad kulansan yihiin, ku kulansan khayr ee aan kala tafaraaruqsanayn. Waxaa lagu yaqaana ahlu sunnaha aljamaaca, kulansanaan. Waxaa kaloo ahlu sunnuhu caan ku yihiin qodobka labaad, laa yajuusu ma banaana atafaruqu fi ddiin, diinta in laysku khilaafo markaa lagu kala tago ama la isbidcaysiiyo ama la iskaalaysiiyo. Qodobka saddexaad, man kharaja qofkii ka baxa can iljamaaca, muslimiinta kulankooda ka baxa, wajaba waxaa waajibaya nusxu in loo naseexeeyo, loo khayr sheego, Ilahay kaba muslimiinta kusoo laaba layidhaha. Qodobka afraad, inamaa yajibu waxaa waajibaya xamlu nnaasi, dadka in lagu xambaaro cala aljumali athaabitati bilkitaabi wasunna, waxa ku sugan kitaabka iyo sunnada ayaa waajiba dadka in lagu xambaaro. Walijmac, walaa yajuusu ma banaana imtixaanu caamati lmuslimiin, muslimiinta dad guud ahaan in lagu imtixaano bilumuuri daqiiqa, masaa'il hoose, waalmacaani alcamiiqa iyo macaani xeel dheer. Halkan maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa qofka muslimkaa si loo ogaado inuu muslim toosan yahay. See ku ogaan karnaa muslim toosan inuu yahay? Ma masaa'il adigu aad rumaysan tahay muslimiinta kalena kugu diidan yihiin baad qofka ku imtixaamaysaa, mise waxa guud ee qofka muslimka ah laga rabo ayaa qofka lagu imtixaamaya? Taa Ilahay ba qur-aanka inoogu sheegay, waata Rabbi yiri subxaana casa wajal, hadday mu'minaat ku yimaadaan muhaajiraatin famtaxinuuhunna Allahu aclamu biiimaanihin. Maxaa markaa lagu imtixaamaya? Anlaa tushrikna billaahi shay-an. Shirkiga maxaad u aragtaa? Hadduu yidhaha shirkigu waa dembi, waa muslim. Kow, waxaa lagu imtixaamaya zinada maxaad u aragtaa? Tuugada maxaad u aragtaa? Wixii guud ee aayadda qur-aanka ay sheegtay. Waxa bidco ah oo aan loo baahnayn laba arrimood: muslimka in lagu imtixaamo masaa'il khilaafi ah, masaa'il dadku isku diidan yihiin, muslimiintu isku khilaafsan yihiin, ahlu sunnuhu isku khilaafsan yihiin, intaad jeebka kala soo baxda inaad tidhaahdo maxaad u aragtaa mas'alada, kii kugu waafaqa waa muslim, kii kugu diidaa ama waa gaal ama waa bidci. Waxaas waa waxaan loo baahnayn. Waxaa kaloo iyana aan loo baahnayn imtixaanu nnaasi bilashkhaas, ya dadka in lagu imtixaamo bani aadam, bani aadam aana diintu sheegin. Ya.
Nin sheekhoo aayadii xadiis toonin aanay tilmaamin inaad ku imtixaanto, tiraahdo sheekh hebel maxaad u aragtaa, caalim hebel maxaad u aragtaa? Masaa-isha caynkaas waa masaa'il ahlilbidac, lama baahna. Ya culimada muslimiinta si guud qofka waa loogu imtixaami karaa, waa la ohan karaa war culimada ra'yigee ka haysata. Ya laakiin shaksi ka mida dadka inaad jeebka ku wadato oo kii kula jeclaadana aad muslim ka dhigto, kii iska diidana aad gardaradaad u doona ha ku diiday aad islaamnimadii ka saarto ama bidcaysiiso, lama ogola warkaas. Waxaa la yidhahdaa imtixaanu nnaasi bilashkhaas, dadka in lagu imtixaamo bani aadam gaara in lagu imtixaamo. Kuwii diintu sheegtay Abubakar oo kale iyo Cumar oo kale iyo waa lagu imtixaami karaa, waa la odhan karaa Abubakar maxaad u aragtaa, Cumar maxaad u aragtaa, ilan diintaa sheegtay. Ama laakiin wixii ka soo hadhay in lagu imtixaamo khalad wey. Waay alaslu sida asalka waxa weeye fii jamiici almuslimiina, muslimiinta dhammaantood, salaamatu lqasdi, ujeedadoodu inay fiican tahay, walmuctaqad, caqiidadoodu wanaagsan tahay. Qof kastoo muslima ujeedadiisu way fiican tahay, caqiidadiisuna wanaagsan tahay. Adigu ha ka baarbaarin wax maaragtay foolxun oo maaragtay qaab daran ha ka baarin. Qodobka lixaad, firaqu ahli lqibla, firqadaha ahlulqiblaha ee muslimiinta sheegta, alkhaarijati can sunna, ee sunnada ka dhex baxay, mutawacaduuna bilhalaaki wannaar, naar iyo halaag bay khatar ugu jiraan. Qodobka toddobaad, aljumcatu, jumcadu, waljamaacatu, iyo jamaacada la tukadaa, min acdami shacaa'ir alislaam, islaamka calaamadihiisa kuwa u waaweyn bay ka mid yihiin, addaahirati muuqda. Saa darteed waa in jumcadaad soo xaadirto, jamaacadana aad xaadirto. Qodobka sideed, laa tujuusu, ma banaana, asalaatu, salaad oo lagu daba tukado, khalfa man yudhiru lbidca, qof bidca muujisanaya, qof bidca muujisanaya in salaad lagu daba tukadaa ma banaana. Maxaa looga jeedaa warkan? Warkan waxaa looga jeedaa kow, bidcadu horta inay tahay bidca laysla waafaqsan yahay oo dadku wada og yihiin, waxaan ahlu sunnuhu wada ogyihiin inay bidca tahay, sida tusaale ahaan bidcada rawaafida oo kale, bidca rawaafid, shiicada bidcadooda oo kale, ya mathalan bidacu jahmiya, jahmiyada bidacdooda oo kale. Laakiin wax ahlu sunnuhu dhexdooda isku diidan yihiin oo qofna u haysta inay sunno tahay, midna u haysta inay bidco tahay, tacaynkaasa maya, looma jeedo, waa bidacda la isku waafaqsan yahay. Qodobka labaad, markaan lagu daba tukanaynin waa in aadan haysanin badiil kale, yani meel kale aad ku tukato waa inaadan haysan. Laakiin haddii waxa aad haysataaba uu kaa bidcada ku jira yahay oo masaajid sunniba aadan haysan, laakiin kaa bidcada ku jira keliya aad haysato, inaad ku daba tukataa markaa way bannaan tahay insha Allah, hadduu muslim yahay, hadduu muslim yahay. Laakiin haddii uu gaal noqdo oo maaragtay shiicada nooca gaalada ah ama jahmiyada nooca gaalada ah uu markaa noqdo, dee lagu daba tukan maayo. Laakiin hadduu yahay nooca weli islaamnimada ku dhex jira, masaajid kalena aadan haysan, laa ba'sa inaad ku daba tukato insha Allahu taala, dhibaato amaleh biidn illah. Way alimaamatu alkubraa, imaamada weyn oo khaliif muslimiin inuu soo noqdaahi, tahbutu waxay ku sugnaataa biijmaaci lumma, ummaddu inay ku kulanto. Yani goormaa la odhan karaa qofkaasi waa khaliifkii muslimiinta? Khaliifkii muslimiinta goormaa la odhan karaa qofkaas? Waa marka ay ummaddu dhammaanteed u aragto inuu yahay khaliifkii muslimiinta. Laakiin haddii in gaari u aragto ama koox gaarihi u aragto ama jamaaco gaarihi u aragto inuu amiirkii muslimiinta yahay ama khaliifkii muslimiinta yahay, inta kale se aanay ku waafaqsanayn, dee noqon maayo. Inta u aragto unbuu u ahaanayaa, inta kale se uma aha. Ma la fahmay markaa? Waxaa markaa khalad ah in koox intay is urursato ay markaa iyagu khaliif magacawdaan, alkhaliifa, ama amiir magacawdaan, oo muslimiintii oo dhan markaa ay ku khasbaan inay kaa wada yeelaan. Kii yeeli waayena la yidhaahdo ama diintii buu ka baxay ama muslimiinta aan ogolayn ama wax lamid a. Warkaas war khaldan weeye. Qodobka tobnaad, asalaatu walxaju, salaada iyo xajka, waljihaadu iyo jihaadku, waajibatun waa waajib maca aimati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda, wain jaaruu haba dulmi sameeyeen. Yacni muslimiinta madaxdooda hadday jihaad galaan iyo hadday xajka inoo kaxayaan, intaba in la raacayo. Qodobka 11aad, yaxrumu waxaa xaaraama alqitaalu bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda inay isdilaan, cala dunya, adduunye isku dilaan, aw alxamiyati aljaahiliya, ama qabyaalad isku dilaan, wa huwa min akbar alkabaa'ir, waa dunuubta kuwa u waaweyn. Arrinkaasi marka arrin xaaraan wey, weliba innaga si gaar inoo taabanay. Isdilka muslimiinta dhexdiisu waa fitno. Isdilka muslimiinta dhexdiisu isdilaan laba qaybood buu kala, cafwan, saddex qaybood buu kala kacaya. Muslimku inay isdilaan, ya Saddexdaasina waa kala dembi weyn yihiin. Kow, dil la yidhaahdo shubha ama ta'wiil. Qofkii muslimka inaad disho adooba u haysta inaad ajar ka helayso, ya ama maaragtay gaal baad ku xukuntay ama waxaad maaragtay u haysataa inuu daalim yahay iyo wax lamida, shubhaad ku dishay. Qaybta labaadna waxa leeyahay shahwa, adduunyo darteed baad u dishay. Soomaalidan isku duulaysa reeba ree hebel iyo xukunkan la kala tuuranaya iyo waxa lamidka. Saddex, waxaad ku dishay wax aan labadaa midna ahayn oo maxay maala yacninimo ya waxaad ku dishay waxa la yidhaahdo iisoo qabo shubha wa shahwa, maxay kala odhan jireen, erebixin baa jirtay. Waxaad ku dishay laa mubaalaad ba iska dheh, walow kelmadda hadda ilaawey, laa mubaalaat yani maala yacninimaad ku dishay. Soomaaliya ka dhacdaa taasi. Waxaa la ii sheegay niman meel degan, ciidan oo meel degan, yaa nin waa meel bannaan, dhul bannaan, meel buu ka kacay, bannaanku aaday, waa soo noqday, bartii bannaanayd uu damca inuu fadhiistaa, wuxuu arkay mid kaloo fadhiya. Hebeloo meesha anaa fadhiya, iga kac. War dhulku waa bannaan yahay, halkaaba dee fadhiiso. Xabad buu cabaysto, madaxuu kaga dhuftay, waa dhintay. Waana qiso xaqiiqa ah. Qofkaasi marka qofka muxuu ku dilay? Shubha kuma dilin iyo inuu diin u maaragtay u dagaalamayo, haba khaldanaadee. Shahwo kuma dilin oo kursi jacayl iyo adduunye jacayl iyo waxaa ma aha, waa maala yacninimo wey. Ya waa qofkan dhiigga muslimka wax qiima ala lahayn. Labadaa ka ugu dembiga culusi waa kan koowaad, shubhada wax ku dilaya, liannu inuu toobad keeno lagama yaabo. Maxaa yeelay wuxuu u haystaa qofkanuu dilay inuuba diintiiba ayba dhigaysaba in la dilo, ya wuu ku jihaadayaa. Markaan si kale u dhigo, shubhuu ku dilay. Ka ku xigaa waa kan laa mubaalaadnimada wax ku dilay, maalayacninimada. Ka ugu dambeeya ee ugu dembiga yari, dembi yaraan meeshan ma jirtee, waa kan shahwada wax ku dilay. Waa ree hebel ama waa kursi jacayl ama maaragtay xooluu ka dhacay ama waxa la midka ah. Saddexdaasaa dembiga u dhacaa, kanaana ugu khatarsan. Maanta dunideena muslimka ka dhacaa ugu badanna kaa wey. Meel kasta caalamulislaami waxaad arkaysaa muslim baa islaynaya, ya soo sidaa maaha. Idaacadda afurto inta badan inta gaalada dilaysa, inta muslimku isdilaya waxa badan inta muslimku isagu isdilaya, birta iska aslaya. Ya waxayna isku dilayaan waxa u badan waa shubhada. Qof u haysta qof kale inuu dilaa inay xaq tahay, oo salaadiisii aan waxba ka soo qaadayn, oo soomkiisii waxba ka soo qaadayn, oo xajkiisii waxba ka soo qaadayn, waxba u cad. Ya mararka qaarkood waxaa dhacda oo dhiigga qofka muslimka lagu banaystaa, kan la dilaya laftiisa baa loo hiilinaya. Wuxuu ku leeyahay kan laftiisaan u hiilinaya, ya isagii loo hiilinayay ayaa haddana la baabiinaya, la dilaya. Waa masale khatar wey, aad iyo aad u culus. Qodobka 12aad, asaxaabatu alkiraam, saxaabada wanaagsan ee nabigu calayhi salaatu wasalaam ee cilmiga inooga soo qaaday, kulluhum dhammaantood cuduulun, waa dad caadiliina oo wan wanaagsan saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah wa min addiini, diinta waxaa ka mid ah qodobka 13aad, maxabatu aali rasuuli llahi sal alay wasalam, nebiga ehelkiisa in la jeclaysto, la jeclaado, wa ahli beytihi, ahlu beytkiisa in la jeclaado, wa tawaliihim, in laga weli dhigto, wa tacdiimi qadri aswaajihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa in la weyneeyo oo ummahaati lmu'miniin, inaga hooyooyinkeen ahaa, wa macrifatu fadlihina, fadligooda in la garto, wa maxabati aimati sunna, sunnada iyo aimatu salaf, a'imadii cilmiga inoo keentay in la jeclaysto, wa culamaai sunna, culimada sunnada oo diinta ina baraysa in la jeclaysto, wa taabiciina lahum biixsaanin, dadka wanaag ku raaco in la jeclaysto, wa mujaanabati ahli bidac, dadka bidcada ku dhacay in laga dheeraado, ya dadka bidcada ku dhacay in markaa laga dheeraado oo laga fogaado. Qodobkan ah aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam in la jeclaysto oo la jeclaado, oo qodobada ay nimanka shiicada ay ku talax tageen, oo aalubeytkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dadkii ka xigsadeen, kadibna ay dhacday dad badan oo ahlu sunnaha ka mid yihiin in arrintiiba ay u daayeen shiicada. Ya aalubeytkii nabigaba la iska ilaaway. Hadda haddaan su-aal idin weydiiyo, qof idinka mid ah oo aalubeyt, qof nabiga ehelkiisa ku abtirsada xiriir lalihi ma idinku jira ama yaqaana? Qof aalubeyt qof yaqaana ma idinku jira aalubeytkii nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunkan ku nool, wuxuu doona ha ahaadee, carabi cajmhay armu shiiciya kaas La xawla wala. Kuwaas aalubeyt maha. Kuwaas aalubeytku waa inay diintana ku sugan yihiin. Abulahabe nebiga adeerkii buu hayaa. Aalubeytku waa inay laba kulansadaan, qaraabanimadii iyo diintii ah. Kuwaas aalubeyt ka fog. Haye,
أنا عمر بن عبد العزيز القرشي.
ha. Waxaa sheegayaa zamankan wax nool.
ها hadda nool yahay.
Haye, Cabdulxakiim. Sheekh Shariif Cabdinuur, maasha Allah, khayr. Halkaa waxaa inoo bilaabmaya baabkii Soomaalida wax ku jiraan aalubeydi ya Shariif waay. Haye, gabdhaha, gabadh baa gacan taagtay ya. Haye, Sheekh Xasaan Casaaf, xaggee joogaa Sheekh Casaafkaas? Ya Maka, waa sheekh caraba markaa miya? Maasha Allah, Sheekh Casaaf, hada ma samicna hada Sheekh Casaaf waay bisaad ya Sheekh Casaaf, maasha Allah. Haye,
Sheekh Cumar Faaruq iyo waxay dhahaan Ahlubeytana.
waxay dhahaan Allah yarxamu. Meeday gabadhii sheekh uu dhalay Cabdalla Xambali lama joogto miya?
Maya.
Cumar Faaruq waay. Ayib, haye.
Haddaa hadda saan yani u dhahno, way jiraan dad badan ama waa naqaana dad badan oo ahlulbeytka, sida hadda Sheekh Cabdinuur oo kale ama Cumar Faaruuq oo kale ah.
Aha, sax.
Laakiin way jiraan dad badan waa ka garanaynaa, laakiin kow horta maxay tahay, dadka qaarkood in yar baa aaminsan inay ahlubeyt yihiin. Inta badankood waxay ku dhahaan Soomaali caadi ah.
Adu maxaa ka aaminsantahay? Adu iska daa dadkaas.
De ani maba ogidee asalkooda, because Soomaali kan dhahana Soomaalinimo u aaminsanahay, kan dhaho ahlubeyt aan ahayn ahlubeyt u aaminsanahay.
Adi maxaa ka aaminsantahay adi?
Kan qirtaa inuu ahlubeyt yahay.
Waxaad u aaminsantahay albeed yahay?
Haa.
Ma siisaa marka ixtiraam gaara iyo xuquuq gaara uu leeyahay qofkaas, iyo jacayl gaara iyo walaa gaara dadka kale uu ka soocan yahay? Maya, qaarkood ma, qaarkood maya.
Qaarkood haa, qaarkood maya.
Ayib, waay. Aalubeytka nabiga caleyhi salaatu wasalaam masaladaasi waa masaa-isha u baahan in dadka ahlu sunnaha ay waqtiga nool ay dib ugu noqdaan runtii ya, waayo waa wax diinteenna ka mid oo aada u weyn, salaadeenay ka mid tahay. Haddii aadan aalubeytka nabiga ku saliyin oo u ducayn atixiyaadka dambe ee salaada, salaadda ma ansaxaysaa? Maya. Ya qof salaadaadiiba ay ku xidhantahay inaad u ducayso oo aad Ilaahay naxariis uga barido, salaadaadii baa ku xidhan say u ansaxdo, qofkaasi xaq weyn buu kugu leeyahay ya, laakiin kuma baraarugsanayn. Axaadiis badan baana kusoo aroortay aalubeytka nabiga caleyhi salaatu wasalaam in la tixgeliyo, la weyneeyo, la qadariyo, la sharfo, yani waxa weye maaragtay loo baarinimo sameeyo. Innaga Soomaalida wax aalubeyda hadda ma fadhiyaan. Haye,
Muslimiinta dhan waxa waaye way isla egyihiin mise waxyaabay yihiin, kan taqwada leh ayaa ka karaamaysan kan taqwada lahayn?
taas waa alle xaggiisa, alle xaggii dadku waa ka siman yihiin ya, yani waxa weeye waxaana lagu kala duwan yahay camalka saalixa ah.
May.
Innaga laakiin xuquuq gaaray dadku inagu leeyihin. Aabaso xaq gaara kuguma leh. Haye, waa taasoo kale un ma aha waa fadli badan yahay iyo jannadu gelayaa iyo maya, ee waa xaq Ilaahay ina saaray innaga.
Wuxuu dhahay aabbahay waxbuu ii sameeyey, laakiin shariifkan ani waxma ii sameeyey, see xaq u leeyahay?
Weyneynta aynu nabigeenna weyneynayno baynu ku qadarinaynaa. Soo qaraabada nabiga maaha alayhi salaatu wasalaam ya, taasaynu ku qadarinaynaa oo ku weyneynaynaa. Jacaylkaynu nabiga u hayno baa kalifaya fariciisiina inaan jeclaano ya, oo aynu tixgelino ya. Ayib ya,
Nimanka lama hubo.
baladaykaadi horta wax aalubeydihi yaa rumaysan? Qof aalubeydi ba idinku jira leh anaa aalubeytkii nabiga alayhi salaatu wasalaam ya?
Su-aalaan qabashay.
Haye,
Dad badanaa ahlubeytka hadda soo gelaayo.
haye,
Hadda matalan Masar oo kale waxaan kusoo arkay.
adi ma soo gelaysa? Adi iska dhaaf dadkaa kale,
Haa, marka Soomaali ahaan aan ka fiiriyo.
aalubeyt baa tahay. Ayib, ilaa hadda hal gabar baan haynaa wax sheegtay in aalubeytkii nabiga tahay alayhi salaatu wasalaam.
Su-aal:
Haye,
qofkii nebiga raacsan ku dhaqma sooma soo geliyo?
waxaan ka hadlaynaa aalubeytka qaraabada, maaha aalubeytka diinta ah. Qof kastoo muslim waa aalkii nabiga alayhi salaatu wasalam, aalubeytka guud wey kaas. Laakiin waxaan ka hadlaynaa aalubeytka khaaska ah, dadkii ka farcamay Cali Abi Taalib ama ka farcamay Caqiil ibn Abi Taalib ama ka farcamay, yani waxa weye dadkii caynkaasa diintu tilmaantay ya.
Innaga Soomaalida
Sheekh kitaab qoraa ka mid ah.
Ya
Sheekh kitaabka qoray ee ka mid ah soo.
Sheekh kitaabka qoraa ka mid ah. Innaga Soomaalidu waa laba kooxood weeye. Dadka sheegta ahlubeytka nabiga calayhi salaatu wassalaam, qolyo waa qabaa'ilka ashraafta la yiraahdo. Ashraafta war ma lay maqlayaa? Ashraaftu waxay sheegaan inay nebiga ahalkiisa yihiin calayhi salaatu wasalaam. Qofka bani aadamkaana nasabkiisa in isaga loo daayo weeye. Ya dadkaasi marka waxay inaga mudan yihiin tixgelin iyo ixtiraam gaara bay inaga mudan in la tixgeliyo, la ixtiraamo, la qadariyo, la weyneeyo. Warwarkaa ma la fahmay? Wax ashraafi ma idinku jiraan? Fardheerta isleynaysaa ku koobantiin baan umalaynaya. Waayo ashraaftu tixgelin bay mudan yihiin. Ya qof kasta oo shariif la baxayna macnaheedu maaha inuu ashraaf ka mid yahay. Ya koonfurta shariifka waa iska magac caadiya, waa lala baxaa shariifka. Wixii intaa ka soo haray, intaa wixii ka soo haray, qabaa'ilada Soomaaliyeed qaarkood way sheegtaan, waxay yidhahdaan ahlubeytkii nabigaan nahay ama caynkaas, laakiin waa arrin u baahan hubin badan u baahan. Ya waayo Soomaalidu keliya maahee, dadka cajamta aan carabta ahayn in badan oo ka mid a ahlubeytka nabiga sheegta, in badan oo ka mid a Eeraan baad arkaysaa ahlubeytka nabiga sheeganaya. Khumeynigii dhiman jiray ahlubeytkii nabigu buu sheeganaya. Ya kii waagii dhaweyd haysan jiray Eeraan muxuu ahaa kan ka horreeyey magaciisa soo horta? Waryaa yaqaanay kii kan ka horreeyey hadda? Khamenei miyaha magaciisu balaayada?
Ka madaxweynaha.
Ha, Rafsanjaanina ka dambeeyey. Calaa kulli waa nin furus ah. Waxaad arkaysaa indho yar China ah, China indho yara ama Indonesian kule ahlubeytkii nabigan. Waxaan anigu arkay Nigerian xoog intaa leeyahay oo kule ahlubeytkii nabigaana calayhi salaatu wasalaam. Ya calaa kullin dadka ama waxaa iskaga khaldamay jacaylkii nebiga iyo in nebiga loo abtirsado. Ya nebiga la jecel yahay baa waxay qaarkood ku keentay inay nebiga ku abtirsadaan. Haddana iyaday sidaas jirto, qofka ku ad adag ya idin la soo taagan oo kale, aniga aabbahay baa ii sheegay oo aabbahayna awowgii baa u sheegay oo ahlubeytkii baan ahay, waa in loo tixgeliyaa. Ya waa in lagu ixtiraama, loo tixgeliyaa, qadarinteedana markaa la siiya insha Allahu tacala. Bawsan gelaynaa soo khayr. Dabcan hal dersi baa inoo haray insha Allah, halkaa dersi baynu markaa kusoo khatimayna. Hada jazakum Allah khayr dhalinyaro insha Allah, barak Allah fiikum.